Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, reer dabiib, reer dadaal, adinkana waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Maasha Allah, waxaan joognaa qolka Xaaji Macow. Labadan beri lama joogin qolkan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta Isniin waaye. Haddaan soo gala qadka, ayaantaan habeenaan ku jiraa qadka. Soo dhawaadahay, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Hadda waa galab gaab, galab wanaagsan. Adinkana xilligay idiin tahayba xilli wanaagsan. Welcome, welcome. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, 2da saaca u horeyso insha Allah waxaan idiin daadihin doonaa adeeg. Had boqolaan gelaynaa maadaama Isniin ay tahay, listiga codsigiinana uu dheer yahay. Insha Allah soo dhawaada dhanka YouTube, walaalaha iiga xiran dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Haye, reer dhuudhuujin, reer dabiib, reer dadaal, qolka Xaaji Macow baan ku jirnaa. Dalabaadkiina koowaad wuxuu yahay sida tan. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama." Salaanka bacdi, gabdhaha dabiibka waaye dabcan. Waxay tiri: "Maama, wadaadkayga wuu shaqeeyaa, aad ayuu daal jirka uga tabtaa. Marka waxaan rabi lahaa wax uu isticmaalo insha Allah ee daalka ka caawiyo. Sidoo kale waxaan nahay qoysaska isku diyaarinaya owlaadda, Ilaahay baa bixiyo. Sidoo kalena maama caloosha aad u taagan, calool istaagu ka cawdaa." Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Maalin dhaweed waa aniga idin dhahay, mar walbana idin dhaho, haddii aad tihiin qoysaska isku diyaarinaya owlaadda, Ilaahay baa bixiye, labadiinaba isla tacaala. Xilliga ofkiisa ha ku qaato isla tacaalkiisa iyo isnafaqayntiisa, nasashadiisa. Of course labadiinaba nasashadiina iyo farxadiina. Haye, shaaxan raggii dumarba waa la qaadan karaa, raggaasa loosii ammaanay. Reer dabiib way yaqaanaan qaarkood, haddaadan aqoonina waa kana hortaada yaallo. Sheygan mashiinka ah aad ayaa loogu tilmaamay relaxationka ama jirdaalka insha Allah. Shaaxana sidoo kale waxaa loo ammaanay caafimaadka iyo sidoo kalena cararayaasha inay bataan iyo inay caafimaad helaan, ama chromosomekooda haddii wax ka qaldan yahay, waayo cararayaal waxaa jiro xoogaa maaragtay damage ah. Of course iska ogtiin cunadeenna waxbay damageysaa inkastay macaan tahay. Haye, nafaqadana waxaa loogu talagalay jilcinta saxarada. Jilcinta saxarada maaha shuban iyo maaha fuuqbax, laakiin waa jilcinta inay soft noqoto. Laakiin fadlan cuntadan u qaato oo kale makulihi exactly noocaan cuno, laga yaabo wax kamida inuuna jeclayn, laakiin cuno saan u qurux badan oo kale insha Allah ha lagu casuumo. Marka dawada ha noqoto mid uu qaadanayo xilliga uu nasanayo, xilliga uu shaqada ku jiro iyuu qaadanin, maadaama musqul loo baahanayo. Waxay jilcisaa saxarada, hadhowna waxay noqonaysaa inuu qofkii musqul u baahdo. Marka sida xilliga uu shaqada ku jirana ay normal u noqoto calooshiisa, xilliga uu gurigiisa ku nasanayana oo u qaato, saas waa la sameyn karaa. Haddii calooshiisa ay aada u adag tahayna, habeenkii hal xaba ha iska qaato insha Allah. Biyo badanna ha la cabo. Rag iyo dumar dawada waa laysla qaadan karaa, ama nafaqada waa dhir, waa herb, waa ujeedaan. Shaaxana waa laysla qaadan karaa, laakiin gabar uur le ma qaadato shaaxan. Labada qofoodna uu fiican yahay. Shaaxa wuxuu kaloo ka caawinayaa arrimaha ila garo qolka hurdada, dareenka u badiyaa. Haye, mashiinkana labadiina waa isla isticmaali kartiin, laakiin haddaa uur leedahay ha isticmaalin, waayo dumarka hadday uur leeyihiin oy dareemaan waxyaabo badanoo sida pressure pointigooda haddii la riixo ama loo masaajeeyo kale iyo ma fiicno. Gabdhaha qaar ilmahayba soo tuuraan, marka saas yaa la sameynin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Walaalaha ku jira qolalka dabiib iyo dadaal, dhuudhuujinta caafimaadka, dhammaantiin waa idsalaama. Codsigeena koowaad insha Allah waa ka codsiya badana idiin soo socdo. Allaha barakee, anna Allaha iisoo dhiibo. Haye, qolka Xaaji Macee markaan galna, kaarkaan soo raacina adeega xagga kasoo qabsa kaarkasaan kuu geeya, ila sheergaree dabiibka, xaggana aan uga sheekaysano Ilaahay iidankiisa, gaar ahaan qaas ahaan anigii adiga Weli haddaanan wada hadlin. Haye, nafaqadan ogaada, adiga haddaa uur leedahay ma isticmaalaysid. Saddexdoodaba kugulama taliyaan hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto inaa isticmaashid, waayo ma aqaano qof inta ka helo ama u bogo sii wadi doono. Marka waa la isticmaali kartaa wadaadkaaga inta aad raadinaysaan ilmaha, labadiinaba anfacada idin leedahay, asigana usii fiican. Asigase ma joojinayo, waad ogtihiin, asiga ilma Ilaahay calooshiisa kuma beerayo, laakiin dadaalka intoo wado way u fiican tahay. Haye, soo dhawaada. Cashirka aan bixinayo waa cashirka hoose. Walaalaha sida guud iigu xiran dhanka YouTube, kheyr Allah idisii. Soo dhawaada. Walaalaha xagga hoose fadhiyo, nafaqada hadda idiin soo dhici doontaa, saas u isticmaala insha Allah. Linkina waa kaasa, waana diyaar insha Allah. Qofkii gadanayo, welcome aa idin leeyahay. Haye, waxaan wadnaa programkii ahaa sharing information oo gabdhaha markay soo dalbadaan waxyaabaha baahidooda ah aan ana idinla wada share garayna. Laakiin markaan kaarka kuusoo diro, haddaa soo qabsato oon anigana gaar iyo gooni kuusoo qabto, hadalkaaga waa kuu private, nafaqadaada waa kuu private. Laakiin inta insha Allah waxaad kaga dhargi doontaa baahida loo qabo isla tacaalka dhoodhoojinta wixiina wada quseeyo. Hayehe, hadday tahay xagga YouTube iyo hadday tahay xagga kaleba, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.